Qof waalidkaaga ah oo waalidnimo ixtiraamaysid oo ase ciyaar suuqnimo kula dhaqmaayo, maxaa dhahi kartaa? Ii sheeg, waxaa dhahi kartaa? Waxaan dhaho horta, waxaan dhahaa ku wareeri, ma fahanteen? Waxaan ugu wareeri, haddaan fiiriyo waalidkeygaan fiiriyey, qofkaan waalidkeyga waay, qofkaan waalidkeyga waay, waa wareeray. Kabad waxaan ku wareeray, qofkaan haddee waalidkaaga waaye, hadal xun haddaa dhahayd nin Cusmaanow, amuu qalbiga hadduu afka kaa habaari kara hataa amuu qalbiga kaa habaaraa, ma fahante? Aan is dhahay qofkaasne qofka waa combyuutarka balan qaaday, ani kuwa waalidnimo igu soo galay iyo aan qofka markuu iga weyn yahay, abti ame aabbo, hadday dumar tahayna waxaan dhahaa habar yar ama ii dhahaye. Assalaamu calaykum asxaabu balaadka official ku xiran. Ninkii maalin tahay maalin wanaagsan, ninkii habeen tahay habeen wanaagsan. Asxaabteeda idin taaganahay waa kanaa. Baryahan waa kala mashquulay, yani mashquul mashquul iyo wax soo guurnay. Muuqaaladeen zaaid ma aha, waa aragnay, waa ognahay. Xaajidaa xanuunsan, Allah caafiyo. Qof xaamilin waa iska taqaaniin, haddaa xanuunsato yani inay camera soo horfiiso howsheeda ay qablaacsantahay, inay camera soo horfiisato oo daldalanto ma isbixinayso, ma keenayso, ma fahamtay? Ha loo soo duceeya asxaabta xaajida, meel walbo joogtiin usoo duceeya. Tan kaleentani waxaa idin dhahaa, Fartuun mala waynin, mala waynin. Community aan aragnay, waa akrinay, yani waxaan ka aragnay Fartuunta aabay Cismaan bin Isdagaaleen, Fartuun Cismaan bin Isdagaaleen, Fartuun aan ma isdagaaline, ibni aadam iswaaye arrinaa kala geysay alla, fahamtay? Mana iswaanin, yani waa isla joognaa. Xanuunaa jirsa idinku sheegay waaye. 8 bili maro, qof 8 bilo maroos bes waaye, no bisha sagaalaad oo dhiman iyo sugiisii. Kabacdi waa la waayey Fartuun, yaa la isdhihin, ma lala waaynin, waa joognaa. Fartuunta way joogtaa gurigiina kalenta. Hadda muuqaal muqdugo qolka intaan ku duubay muuqaalka, Fartuun way joogtaa. Hayu come back, Fartuun way soo laaban doontaa insha Allah biidnillahi kariim. Fartuun way baxday, yaa la isdhihin. Kabacdi waa joogtaa Fartuun, ha loo soo duceeyo meel walba joogtaa, ha loo soo duceeyo, ha loo soo duceeyo xaajida. Yani Ilaahay sama Allah ku kala keeno. Afar cimno hadda afaraan nahay, lix cimno oo khayraysan Allah naga dhigo, taasaan leenahay. Taa niyadeeda ku furan tahay. Markay garabkay fadhiisa, ana hadda waa jeclahay inay muuqaal ila duubto oo garabkay soo fadhiisato oo aan wada sheekeysano, anigoo qosleen baashaaleen inaan muuqaalka duubno waa jeclahay. Laakiin maxaa keenay? Wax walba dantaa keentay, ma oo dantane liskuma naco, ma fahantay? Kabacdi anaga meeshii leen taaganahay, fikraddii waa haynaa, wax walba waa haynaa, diyaaraa lanahay inaan nii soo gudbino oo nila wadaagno. Wixii qaldan waa qaldan yihiin inaan soo dhahdiin, wixii saxan good, very good inaan soo dhahdiin, okay waaye inaan idin soo dhahdiin ayaan ku faraxsannahay. Meel walbo joogtaan. Kabacdi asxaabteena waxaan idin leenahay farxad igu noolaada, khayr ku noolaada idin leeyahay. Anagana farxad iyo khayr inaan ku noolaanaan jecelnahay. Intii ummadda Nabi Maxamed qof ah hadlayso oo jinjaro soo kursa hadlayso, laakiin hadalkeeda wax ma ii qosay. Asxaabteena la sheekeynaya, asxaabta Balbalaarka. Kabacdi waxaan leenahay Fartuuntii way imaan doontaa meesheeda, may ka bilaabi doontaa qaraxsiga, baashaalka, dheesha, lixii muuqaaladii ku kusayseen insha Allah biidnillahi kariim. Anina waxaa igu kusayseenbo hees iyo xogo iyo barang barang iyo waxaas, ma fahantay? Insha Allah biidnillahi kariim. Kabacdi asxaabteeda iyo asxaabteeda albaabkan inay la furo isku damco iyo asxaabteeda iyo asxaabteeda waxaa idin leenahay haloo soo duceeyo Fartuuntaydi canshaqa, ma fahantay? Xabiibteyda waa jeclaa, been ma sheegaya horta, ma fahantay? Yani naag hadday mar xamil ku tahay iyadaa kule, brother.
Maxaa
Ma fahantay? Haloo soo duceeyo. Tan iyo kulan dambe khayrasan. Qof buuqayo foodu wadaa meelna waxaan kugu wadaa jini maa kusoo degta, maxaan ku wadaa ayaamaa la uuminayo malena wax ma ii qosay ayaamin, laakiin muuqaalkayaan kasii wadanaa, ma fahantay? Bacd asxaabteena waxaan idin leenahay hala soo duceeyo, hala soo duceeyo Fartuun xaajideeda. Baryahana magaalka hadayaan arkay Bilaal Bulshaawi ayaan, Bilaal Bulshaawi ayaan dhihinay ka Bilwaakow oo wax ka sheegaya meesha. Horta magac uu leeyahay anaa soo xasuusin doona, inta ku sheegi doona, marka intaan ku sheegi doonaa. Ama muuqaal falaq falaq uu soo duubay ayaan arkay. Kabacdi waxaan leenahay adina dadka walaalaha ma laisku xumeeyo, kan walaalkaaga waay, tan walaashaada waay, adina walaalkeedaa tahay, waa dad walwalaale ah isla dhashteen, fahanti? Bacdi ma fiicna foodada badan iska dhaafo aan leeyahay.
Buuqa la iska joojiyo. Wax midaan kale intaan ku faraxsanahay idin sheega maanta. Horta waa faraxsanahay. Muuqaalka keligii waa fariisana, wuxuu soo dhahay saas inaan muuqaal duubo ma rabin, ma fahanti? Inaan muuqaal duubo ma rabin, waa dhidid, waa camera waxaa digeyga waxaan inta ka salaamaa qaaliga igu ah, ma fahanti? Magaciisa inta kama sheegaayo seedigey, laakiin intaan ka salaamay istaadkeena, intaan ka salaamay asxaabteydina, intaan ka salaamay. Waxaan ku faraxsanahay oo ku faraxsanahay computer Apple iyo qalabkiisa iyo wixiisna nololka aan ii keenay seedigey, Maraykanka uu ii keenay. Kheyr Allah siyaan leeyahay. Waxaan ugu duceeyo ma garanayo, abaalkiisa waxaan ku gudo ma garanayo, ducada u duceynaya abaalkiisa, laakiin waxaan ku gudo ma garanayo. Cusmaan waa la waay malii waan kabacdi hadda waa come back, waa soo laabtay. Dad badan ay dheheen yani anaa wax kusoo anaa qalab noo gadaa, shaqeyle ninkii shaqeylaya noqo soc sa u shaqeyna u shaqeyna u socona u socona u socona. Wax liigadooy ma 7 bil, 2 sano aa lagu soo gaaray, 3 sano aa lagu soo, 3 sano aa lagu soo gaaray. Anaa qalab beri noo keenayo, anaa berdamar bishaan iyo bisha ku xigta anaa noo keenayo. Anagana waa shaqeynayna, loo camal u shaqeynayna. Kabacdi asxaabteeda waxaan ku faraxsanahay ayaan helay qalabkii, waa helay, waa ii keenay, gurigii u yaallaa asoo la tumaayo oo la qalab garaynaayo aa idin tusi doonaa insha Allah biidnillahi kariim, oo la xiraayo. Yaa kale inta xirooye Siciid Samaan, Siciid Samaan ninkii kasaaya fanaan waaye, isna mustationna waaye. Fanaanka heesaha jeceelka oo raabista ma aha, heesaha jeceelka ka qaadaya, laakiin raab danu soo gala, asaas soo gala doono. Taasaa idin leenahay asxaabteeda meel walba joogtaan, farxad igu noolaada idin leeyahay. Fartuntiina fartunteeda waaye, ma maqna. Hayo comeback, waa soo laaban doontaa, waa arki doontaan insha Allah biidnillahi kariim. Muuqaalka idinku sheegaayo hadda waa idin dhab, walaahi waa iga dhab, waa ku dhahay. Hadda sariirtaa jirtaa, ma fahanti? Xogoo waa iska cajacsan tahay, inaad xaamilo tahayna waa iska ogtihiin. Ducada Ilaah loo soo badiyo, anina waa u duceynayaa. Waa kaa ayaa idin leenahay asxaabteeda meel walba joogtaanne, muuqaalkan hala share gareeyo, hala like gareeyo, iska taabo subscribe-ka, like iska taabo, kan hoos ma la rabo, kor taabo, ma fahanti? Aad iyo aad meel walba joogtine farxad igu noolaada idin leenahay. Intan waxaan ka salaamay fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed, YouTube leyda qaar iyo qaarkooda kaleente iyo qaar qaarkooda kaleente. Ha iska dhigin bir aa soo socoto, ma fahanti? Waxaa tahay alwaax, alwaax iyo bir isku halmay. Hadda alwaax waa jabaa haddii haraanta ku dhufta jabaa, laakiin bir haddii haraanta ku dhufta ma jabaa, ma jabaysid. Ballantana qof baa ballan qaaday hadda korno. Waxaan u dhahaa qalabka waa lii keenay seedigey, beenna maa, waa lii keenay, waa iisoo duuba, waa idin tusin doonaa. Seedigey macana ii keenay. Qofka haystana waa isdareemi doonaa. Yani 3, 4 sano oo wuxuu dhahay anaa beri gadaay, anaa beri dama gadaay, anaa beri gadaay, beri dama. Intana ma joogo, waa maqan yahay, nin maqan waa. Wuxuu gadana male, eber hal bacaad lagu lisay wixiis wuxuu hayay dhan. Hadalku nagu sawaayna anagu nagu becdaalina. Becdaayisna ruux biniaadinka, qofka walaalkaaga ee ummadda Soomaaliyeed eh mala becdaaliyo. Qofka runtaa loo sheegaa: walaalow, walaalow, halahaasi qalabkaasi kuma awoodi, meelaha karaasi kartiis karaas walaala isle aan islaam, fahanti? Wuxuu dhahayna male, anaga intaas una soo istaajiye, ma fahanti? Kabacdi asxaabteeda waxaa idin leenahay muuqaalkan hala share gareeyo, hala like gareeyo. Tan iyo kulanti dambe oo kheyraysan, kheyr idin rajeynaa insha Allah biidnillahi kariim. Farxadna igu noolaada aad iyo aad. Kabacdi haddana mid kale inta aan ula yaabanahay qof waalidkaaga ah oo waalidnimo ixtiraamaysid oo asa ciyaar suuqnimo kula dhaqmaayo, maxaa dhahi kartaa? Ii sheeg, waxaa dhahi kartaa? Waxaan dhaho horta, waxaan dhahaa ku waraari, ma fahanteen? Waxaan ugu waraari haddaan fiiriyo waalidkeygaan fiiriyey, qofkaana waalidkeyga waay, qofkaana waalidkeyga waay. Waa wareeray. Kabad waxaan ku wareeray qofkaan haddii waalidkaaga waaye, hada xun haddaa dhahdid nin Cusmaanow, amuu qalbiga hadduu afka kaa habaari kara hataa amuu qalbiga kaa habaaraa, ma fahanteen? Aan is dhahay qofkaasne qofka waa computerka ballan qaaday, ani kuwa waalidnimo igu soo galay iyo ana qofka markuu iga weyn yahay abti ame aabbo, hadday dumar tahayna waxaan dhahaa habar yar ama iyo dahaye, ma fahamta? Waajibka waaye yani qofka cunuga, qofka waalidkii markuu soo abaabinayo, abaayo abaayo u yaqaanaa, habar yar habar yaray u yaqaanaa.
Abti abti u yaqaanaa, adeerna adeer u yaqaanaa, waalidkaa ku abaabay. Laakiin saaxib haddii walaashaada hadda abaayo haddaa dhahdid waa kusoo jeesanaya, laakiin saaxib haddaa dhahdid waa kusoo jeesanaya, kuma soo jeesiyeyso. Kabacdi waalidka qaarkooda haastaa. Annaga ugu dhacday aan ku dhowyahay 4 sano. Kabacdi waxaan leenahay beenta ma fiicna. Tan iyo kulantina booqayaashanaan leenahay. Muuqaalkan hala share gareeyo, hala like gareeyo. Bye.